Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, 13-ka bisha lixaad sanadka 2025, meel walboo joogtaan, akhyaaray, soo dhowaada. Halkan waa Taariikhan Media, anigan waxaan ahay Khaalid Macalim. Weerarkii la filayey maalmahan dhan laga hadlayay inay Israa'iil ku qaadi doonto waddankaasi Iiraan, xalay saqdi dhexe ayuu dhacay, 3:30 habeennimo xilliga magaalada Muqdisho. Weerarkani waxaa la filayay inuu dhici doono wixii ka dambeeya maalinimada Axadda, laakiin Israa'iil oo lagu yaqaano mar walba inay ku kadisa dadka oo si surprise ah ama si kada ah ay u fuliso howlgalladeeda, ayaa xalay waxa ay qaaday silsilad weeraro ayaa waxa ay ku qaaday goobaha ay yaalaan hubka nukliyeerka ee Iiraan iyo goobo ciidanka ay degan yihiin. Tani waxa ay keentay in ay dhintaan saraakiil waaweyn oo ciidanka waddankaasi Iiraan ka mid ahaa. Sidoo kaleento madaxweynaha ama hogaamiyaha ama murshidka waddankaasi Iiraan, Cali Khamenei, waxa uu sheegay inay aarsan doonaan weliba si xanuun badan. Dhanka kalentana Washington waxa ay sheegtay inaysan ka qaybgelin howlgalka Israa'iiliyiinta ay ku qaadeen ama garaacista ama duqaynta Israa'iiliyiinta ay ku qaadeen gudaha waddankaasi Iiraan. Arrintani ayaa waxay imaanaysaa 2 maalmood un ka hor iyadoo la filayay in wadahadallo ay ku dhex maraan Maraykanka iyo waddankaasi Iiraan magaalada Masqat ee waddankaasi Cumaan. Arrintaasoo hadda u muuqatay inay cirka isku sii shareeri doonto. Ilaa hadda lagama warqabo dhibaatooyinka uu geystay weerarkaani, laakiinse waxaa cad in uu dilay qaar ka mid a saraakiisha ugu waaweyn ciidanka waddankaasi Iiraan. Waxaan rabaa inaan dhowr su-aal iska weydiino, ilaa toddoba su-aal oo ku saabsan maxaa ka dhacay gudaha waddankaasi Iiraan, howlgalka ay Israa'iiliyiinta ku fuliyeen gudaha Iiraanna siduu u dhacay. Israa'iil ayaa waxa ay bilowday weerarkeeda 3:30 subaxnimo xilliga Iiraan. Waxa ay keentay in ay weeraraan goobo ay yaaleen xarumaha nukliyeerka, warshadaha lagu sameeyo gantaalada balastikada iyo goobo ay ku sugnaayeen saraakiil waaweyn oo ciidan ah. Israa'iil waxay leedahay tani waa bilowga weerar dheer oo aan rabnay inaan ka hor istaagno Iiraan inaysan samaysanin wax xub nukliyeer ah. Qaar ka mid a saxaafadda ayaa waxay sheegeen in qaraxyo laga maqlayay qaybo ka mid a magaalooyinka waddankaasi Iiraan oo ay ku jirto xarunta hubka nukliyeerka iyo bacriminta ay ka socota ee lagu magacaabo Natanz, taasoo lagu bacrimiyo macdanta uraniumka. Sidoo kalentana Israa'iil waxa ay sheegtay in waddanka oo dhan ay gelisay xaalad deg deg ah, waa Israa'iiliyiinta, kadib markii ay duqeyn ka geysteen gudaha waddankaasi Iiraan. Hogaamiyaha waddankaasi Iiraan, Cali Khamenei, oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu xaqiijiyey in la dilay qaar ka mid a hogaamiyaashii ciidanka iyo culimmadii samaynaysay hubka nukliyeerka ama bacriminaysay. Ragga la dilay waxaa ka mid a ninka caanka ah ee ahaa hogaamiyihii ilaalada kacaanka, Xuseen Salaami. Sidoo kaleenta waxaa la dilay taliyihii dhexe ee ciidamada waddankaasi Iiraan, ninka la yidhaahda Maxamed Baaqiri. Ragga kalenta oo la dilay waxaa ka mid a ninkii xukumaya xarunta ay ugu magacdareen xarunta lagu magacaabo Khatim al Ambiyaa, Luwa Ghulaam Cali Rashiid, iyo rag kalenta oo culamaa oo waaweyn oo magacyadooda qaybta hoose aan idinkula wadaagi doono ayaa la dilay. Cali Khamenei saxaafadda waxa uu sheegay in raggaasi la dilay saaki waa berigii, islamarkaana wuxuu caddeeyey in saaxiibadooda booskooda lagu bedelay. Isla haddaba qaar ka mida saxaafadda ayaa waxa ay sheegayaan ninka lagu magacaabo Xabiibullaahi Yasaari in si kumeel gaara looga dhigay in uu noqdo hogaamiyaha ciidamada, isagoo markaasi bedelaya ninka lagu magacaabo Cali Baaqiri oo asaga la dilay. Sida ay kusoo waramayso website-ka la yidhaahdo Axios ee Maraykanka, isagoo kasoo xiganaya mas-uul Israa'iila, waxa uu leeyahay: "Waxaan beegsanay qaar ka mida culummada ugu waaweyn ee hubka nuclearka u sameynaysa waddankaasi Iiraan iyo sidoo kaleenta qaar ka mida saraakiisha ama madaxda ciidamada ee waddankaasi Iiraan." Sidoo kaleenta website-ka la yidhaahdo Walla ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, asagana waxa uu leeyahay waxaa suuragal ah in saraakiil badan ay la sifeeyey ama meesha laga saaray oo la laayay, oo uu ku jiro hogaamiyihii ama taliyihii ciidamada waddankaasi Iiraan. Warbixin soo baxday ayaa waxay sheegaysaa ragga la dilay in ay ka mid yihiin hogaamiyihii kooxda lagu magacaabay ilaalada kacaanka, Xuseen Salaami. Sidoo kaleenta waxaa la dilay taliyihii ciidamada waddankaasi Iiraan, Maxamed Baaqiri. Waxaa la dilay taliyaha kooxda lagu magacaabo Khatim al Ambiya, ninka la yidhaahdo Ghulaam Cali Rashiid. Waxaa la dilay ustaad handasada hubka nuclearka gacanta ku hayay oo lagu magacaabo Axmed Rida Dulghafaar. Waxaa la dilay caalim dhinaca hubka nuclearka oo lagu magacaabo Mahdi Tahranji. Sidoo kaleentana waxaa la dilay caalim kalento oo dhinaca hubka nuclearka gacanta ku hayay oo la yidhaahdo Fereydoon Cabasi. Sidoo kalenta waxaa lagu soo waramayaa in weeraradani Israa'iil ay qaaday.
Ay geliyeen kawaadirta ugu waaweyn ee waddankaasi in la beegsado, taasoo noqonaysa markii ugu horreysay oo Israa'iiliyiinta ay sidan sameeyaan. Israa'iiliyiinta waagi horenta mid mid ayay u beegsan jireen markii la fiiriyo culammada dhinaca hubka nuclearka, laakiin hadda waa markii koobaad oo ugu yaraan ilaa afar culummo ah ay hal meel ku wada dilaan, waana arrin ku cusub ayaa laleeyahay saaxada waddankaasi Iiraan. Wakaaladda wararka ee dhinacaasi Iiraan ee lagu magacaabay IRNA ayaa sidoo kale inta waxa ay sheegtay in ugu yaraan 12 dad rayida lagu dilay magaalada Tahraan, iyadoo duqaynta ay sababteeda leedahay. Sidoo kale inta telefishinka waddankaasi Iiraan waxa uu sheegay ugu yaraan 50 qof in uu dhaawac ka soo gaaray weerarkaasi, 35 ka mida ay yihiin carruur iyo haween. Sidoo kaleentana waxaa la sheegay in weerarkaas inuu ka dhacay aagga loo yaqaano Nobianti oo ku taalla waqooyiga magaalada Tahraan. Kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa waxa uu ka soo xiganayaa mas-uul u dhashay Israa'iiliyiinta in ay dileen ugu yaraan 10 ka mid ah culummada hubka nukliyeerka. Waxa uuna sheegay weerarkaasi in uu ahaa mid guulaystay. Waxa uu yidhi, ugu yaraan waxaan beegsanay 300 oo goobood ilaa hadda. Weeraradan Israa'iiliyiinta waxa ay sheegeen inay sii socon doonaan. Su-aasha kale intee isweydiinta le ayaa waxay tahay, maxaa xilligaani kusoo beegay weerarka Israa'iil ay qaaday? Mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ayaa waxay leeyihiin weerarkaani waxa uu ahaa mid ka hortaga, iyadoo ilaa hadda aysan jirin wax tilmaamaya in Iiraan ay rabtay inay weerarto gudaha Israa'iil ama ay qorshaynaysay. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa waxa uu leeyahay, waxyaabahan ka hortegayna waxaa ka mid ah cadowtooyada nidaamka Iiraan uu noo hayo. Sidoo kale inta waxaan ka hortegaynay in aysan wax hub nukliyeera samaysanin. Weerarkani ayaa wuxuu ku tilmaamay afhayeenkaasi u hadlay ciidamada Israa'iiliyiinta inuu yahay bilaaw, wuxuuna sheegayaa in weeraro kalenta oo isxiga ay samayn doonaan. Mas-uulkaas reer Israa'iil waxa uu sheegay inay beegsadeen raggii ugu waaweynaa ee gacanta ku hayay samaynta hubka nukliyarka waddankaasi Iiraan. Sidoo kaleentana waxa uu beegsadeen goobihii lagu hayay gantaalada riddada dhaadheer ee Iiraaniyiinta ay leeyihiin oo Israa'iil ay kusoo warramayso in ay burburisay. Sida lagu soo warramaya, mukhaabaraadka Israa'iil ayaa waxaa hore uu u sheegay si qarsoodi ah inuu ku helay macluumaad ku saabsan in Iiraan ay rabto in ay samaysato hub nukliyera, islamarkaana ay haysato aalad ama mawaad ama canaasir laga samayn karo 15 qumbuliyadood oo duriyada ah maalmaha soo socda, iyadoo aysan sheegin cidda warbixintaasi la wadaagtay ama sida ay ku heleen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay in ay bilaabeen weerar toos ah oo khatartiisa wata. Sidoo kaleentana waxuu Israa'iiliyiinta ugu baaqay ama uu kula taliyey inay godadka hoostiisa ku jiraan inta arrinta ay si kalenta isu bedelayso. Maalinimadii Khamiista ahayd ayaa wakaaladda atomikada caalamiga waxay soo saartay warbixin ay leedahay in Iiraan ilaa hadda ay guuldaraysatay inay u hoggaansanaato inaysan faafinin hubka nukliyeerka. Wuxuuna ahaa hadalkii ugu horreeyay cabsigelina 20kii sano ee lasoo dhaafay. Iiraan arrintaasi aad ayay u cambaaraysay, waxayna sheegtay in ay tahay arrin xilligaani aan suuragal ahayn. Israa'iil maxay tiri ilaa hadda? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ka hadlay weerarada dhinaca cirka ay qaadeen waxa uu sheegay weeraradaas inay yihiin kuwa bilaawa. Waxa uuna yidhi, waxaan ku qaadnay goobo kala duwan oo Iiraan ah saakay waa berigii oo Jimcaha. Waxa uu sheegay dhammaan howlgallada ay qaadeen inay ahayn kuwa guulaystay. Sidoo kalentana waxa uu yidhi, waan sii wadi doonaa howlgalladani, Iiraanna waa ka guulaysan doonaa, sida hadalka uu dhigay. Waxa uu caddeeyey Benjamin Netanyahu inay beegsadeen hogaamiyaal ciidan oo waaweyn, culamo waaweyn oo dhinaca nuclearka ee samaynaysay. Sidoo kalentana waxa uu sheegay inay beegsadeen goobaha hubka nuclearka lagu farsameynayay. Iiraan ayada dhinaceeda maxay tiri? Hogaamiyaha ama murshidka waddankaasi Iiraan Cali Khamenei oo hadlay waxa uu sheegay in la dilay qaar ka mid a saraakiishii waaweynaa ee culummada, qaar ka mid a saraakiishii waaweynaa iyo culummada waddankaasi Iiraan weerar Israa'iiliyiinta ay soo qaadeen saaka waa berigii oo Jimcaha. Waxa uuna sheegay in saaxiibadooda ay hawsha sii wadi doonaan. Khamenei waxa uu sheegay in ay ka arsan doonaan Israa'iiliyiinta, islamarkaana ay dhadhansiin doonaan xanuun aad u daran, waa sida hadalka uu u yiri Khamenei. Sidoo kale inta afhayeen u hadlay ciidamada waddankaasi Iiraan ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay ka jawaabi doonaan arrintaani, islamarkaana xanuunka ay dareensiin doonaan.
Waxa uu yidhi: "Waxaan samayn doonaa falcelin xanuun badan oo Israa'iil ay ka shalaayi doonto," sida afhayeenkaasi oo hadalka u dhigay. Dhanka kalenta, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in Maraykanka uu yahay saaxiibka koobaad ee Israa'iil, islamarkaana asaga uu mas-uul ka yahay weerarada dhacay saacado ka hor. Waxa ay tiri: "Israa'iiliyiinta keligood ma fulin karaan haddii aysan caawinaad ka haysanin dhinacaasi waddankaasi Maraykanka." Sidaa daraaddeed waxay tiri: "Mas-uuliyadda koobaad waxaa qaadan doona waddankaasi Maraykanka." Hadalkaasi waxaa odhanaya wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan. Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen inay xaq u leeyihiin in ay jawaab bixiyaan oo Israa'iil ay weeraraan. Sidoo kaleenta waxa ay sheegeen in jawaab dhinaca qaanuunka ah ay haystaan oo u dhigan qodobka 51aad ee heshiiskii Qaramada Midoobay. Sidoo kaleentana waxa ay sheegeen in ciidamada waddanka aysan ka labalabayn doonin inay difaacaan ummadda waddankaasi Iiraan, islamarkaana ay jawaab ka bixiyaan. Qaybta ugu dambaysa ee su-aasheenna waxa ay tahay: Maraykanka ma ka qayb qaatay? Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, Marco Rubio, waxa uu sheegay in Maraykanka ilaa hadda uusan ka qayb qaadanin duqaynta loo geystay waddankaasi Iiraan, laakiin waxa uu yidhi Israa'iiliyiinta waa ayna soo gaarsiiyeen inay rabaan inay naftooda difaacaan oo weeraro ay geysanayaan. Sidoo kale inta waxa uu kaga digay ciidamada waddankaasi Iiraan inay ka aargoostaan ciidamada Maraykanka ee gobolka joogo. Waxa uu yidhi: "Aan runta idiin caddeeyo, Iiraan waxaa waajib ku ah inaysan beegsanin ciidamadeenna ku sugan gobolka Bariga Dhexe, haddii kale arrinta waa ay kasii dari doontaa," ayay ka dhigan tahay. Weerarka Israa'iil ay ku qaaday waddankaasi Iiraan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey uu khilaaf ka dhexeeyey, sida lasoo warinayo, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ku saabsan sida loola macaamilayo Iiraan. Trump oo maanta hadlaya waxa uu yidhi: "Waxaan aaminsanahay in wax walba ay hallaabeen. Waxaan aaminsanahay weerarkani inuu wax badan arrinta kasii hallayn doono." Maraykanka ayaa waxa uu kala baxay diblomaasiyiintiisii wadamada Ciraaq iyo sidoo kaleenta qaar ka mida wadamada Bariga Dhexe, taasoo loo filanayay in weerarka uu soo socdo. Waxyaabaha aadka la isu weydiinaya waxaa ka mid ah: maxay noqon doonaan arrintii ku saabsanayd wadahadalkii u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraaniyiinta, iyadoo la rajaynaya in maalinimada Axad ah magaalada Cumaan, magaalada Masqad ee waddankaasi Cumaan, ay ku kulmi doonaan Maraykanka iyo Iiraaniyiinta? Ayaa dhanka kalenta hadda waxaa la leeyahay arrintaasi waxay u ekaan doontaa inay cirka isku sii shareeri doonto oo Iiraaniyiintu aysan halkaasi imaani doonin. Trump ayaa waxa uu ka baxay heshiis horey u dhacay 2015-kii. Wixii markaasi ka dambeeyena wadahadallada labada dhinac waxay ahaayeen kuwo aan toos ahayn. Haddaba su-aashii isweydiinta leh ayaa waxay tahay: Iiraaniyiintu falcelin ma samayn doonaan oo ma ka arsan doonaan? Sidoo kalentana warar hadda soo dhacay ayaa waxay sheegayaan ilaa 200 oo diyaaradood oo drones ah oo Iiraaniyiintu ay ganeen in ay hadda ku wajahan yihiin dhinacaasi Israa'iil, iyada oo afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iiliyiinta oo la hadlay qaar ka mid a saxaafadda uu sheegay in maalmo adag ay ku soo socdaan, sidaa daraaddeedna uu dadka ugu baaqay in ay guryaha hoostooda galaan ama meelaha loogu talagalay. Aragtidaada qaybta hoose noogu dhaaf. Weerarkii waa uu bilowday. Jawaabta Iiraan maxay noqon kartaa? Mise wax jawaaba ma bixin doonto? Mise leedahay waa la burburiyey hubkii nukliyeerka ama sannado kale ayaa dib loo dhigay inay Iiraan mar kale ay hub samaysato? Jawaabtaada waa noo muhiim. Mar kale waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay baada Taariikhyahan Media. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si saaxiibo badan uu gaaro. Saacadaha soo socda warar kale ee cusub iyo falcelinta weerarkaani halkaana isha ku hay. Mahadsanid.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ka howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.